Puntland xoogaa yar baan iska leenoo faanka waa jecelnahay. Waxaas walba annaga ugu horreyna waan idhaahnaa, laakiin hadda hal ciladaa taaganoo dimuqraadiyaddii bay la khilaayihiin madaxdeeda. Marka shacabku waxaan odhan lahaa ay siyaasiyiinta reer Puntland, war bal si aa u fahantaan dimuqraadiyaddii laqoo tartanka ka soo qayb gala, tala aan wada leenahay noqon doontaa. Intaas waa iga kaftan. Tallaabadii u dambeysay oo Puntland ku suntanaan doontay noqonaysaa. Hadda wayba samayso 25-kii May doorashadii waa dhacday, laakiin golayaasha degaanka weli dadka uma yaqaanaan meeshii dhabta ahayd. Waxaan rabnaa baarlamaan iyo madaxweyne la soo doortay haddii la arko Puntland wax badan baa laga qaato Xamar qaadatay, laakiin waxay ku faantay helaysaa markaas. Soomaalida kalena waxaan ka baxsanaynaa war xoogaaga faankaa noo daaya haddaa waxay kala qaadatay. Waa lagu dhegan yahayoo waxaa la leeyahay Puntland iyaysan taa ku tallaabsan. Marka siyaasiyiinta saaxiibada ee Xamar jooga fariintaa u dira ayagana waxay yihiin war Puntland lugaha ka fuqa ha ku dheginaane. Arrintaas waa muhiim, waa arrin noo wada taalla, waa waxaa leedihiin waxaynaga leenahay maaha. Wax kastoo Puntland qabsatay sida saaxiibadeenna Hargeyso oo cararay ma nihine, Soomaali waa nala leedahaye wax ku darsada. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa maanta fariintaas in way ku habboonay dad badan oo halkaa waan arkay, saaxiibkay Xasan Sheekhna halka waa arkaa, dadka halka isugu yimid qaarkood 40 sano ka badan baan aqaanaa. Marka waa ogahay fariintu waa gudbin karaa. Marka waxay la tahay Soomaali intay isu timaado wada hadasho aad bay muhiim u tahay. Qunjuraafka aan iska dayno, ninkii afkiisa wax ku goosan waayo hadduu xoog iyo xabad kula cararo meeluu geynayo ma jirayso. Shabaabku la mid noqonaya, jilib buu la fadhinaya. Waa aragtay shabaabkii jilib bay soo dhaafi lahayn iyo duurka. Marka ninkii rabo inuu duur galo isaga u taallaa. Dhallinyaradan yaryarka ayaan la haglaajin oo soo baxaya, ubaxaan soo socda oo maanta diyaaradaha duulinaya. Ninka maanta diyaaradda duuliya haddii la yidhahdo golo degaan kama qayb gelaysid ama xildhibaan, muxuu samaynaya? Odayaasha hadda jooga wax niima qaban karaan dhallinyarooye. Innovationka aad sheegaysaan meeshaa ku qaban lahaydeen oo ku cun lahaydaan laga rabaa siyaasadda soo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.